بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeenii caqiidada ahaa, Aclaamu Sunnati Almanshuura, ee waxaana ku jirnay asmaa ullahi alxusnaa iyo faahfaahinta sheekhu ka bixinayay. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 57. Sheekhuu yidhi: calaa kam qismin dilaalatu alasmaa'i alxusnaa min jihati altadamun? Su-aasha macnaheedu waxa weeye waa imise qaybood tusidda iyo dalaalada asmada magacyada Ilaahay waa wanaagsan ay wax ku tusahayaan dhinaca waxyaabaha ku guda jira tadamunka. Shalay waxaan soo qaadanay inay asmaadu u qaybsan tahay dalaaladoodu saddex qaybood. Dalaalo yacni tusid tataabuq ah oo ah wuxuu loogu talagalay inuu ku tuso. Haddii lagu dhaho yani muxuu ahaaye masjid waa guri weyn, libaax waa bahal afar lugood lahoo wax cuna, yani dilaalatu tataabuq baa la yidhaahdaayo magacani wixii loogu talagalay buu ku tusahayaa. Taa marka waa tataabuq oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa markii la dhaho Allah ama Alraxmaan ama Alraxiim, axadkii lahaa magacan way ku tusaysaa si toos ah. Nooc labaad oo wax kugu tustaa jiro oo sheekhu uu yidhi waxaa la yidhaahdaa yani cala sifati almushtaqi minha, wahiya yani muxuu ahaa tadamun, oo ah markii la yidhaahdo Alraxmaan ama Alraxiim inay magac tahay kasokow, waxaa ku dhex jira oo ka dhex muuqata axadkaasi inuu yahay mid naxariis leh oo raxmada inuu yahay tusaysaa. Kadib haddana wuxuu yidhi dhinac kale waxay kaa tusaysaa waxa la dhaha iltizaam, ood fahmaysid axadka laleeyahay wuu naxariistaa, waa inuu nool yahay, waa inuu awood leeyahay uu ku naxariisto. Taana waa sheegay. Saddexdaasaan shalay soo qaadanay. Maanta midda dhexe oo ah dalaalada tadamunka ah, oo magacu inuu wax ku dhex jira ku tusiyo ayuu rabaa inuu qaybiyo iyada qudheeda oo qayb u kala qaybsanta. Aan marka ku celiyo hal mar faqrada u dambaysa darsigii shalay oo walaalaha qaar ka mid a ay dhaheen hala fiiriyo. Fa subxaana Allahi wa bixamdihi, Ilaah baa nazahan. Hadal shalay wuxuu ku dhameeyey fa subxaana Allah, Ilaah baa nazahan, wa bixamdihi mahadiisana waan ku daraynaa. Huwa alle mubtada wey, yani kaa'inun waa ahaaday Rabbi subxaana wa tacaala, kamaa sidii buu ahaaday, wasafa uu ku sifeeyey, nafsahu naftiisa isagoo ku sifeeyey. Lan Ilahi isagaa istilmaamay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka iyo calaa lisaani rasuulihi. Wa fawqa maa yasifuhu bihi khalquhu, wa huwa isagu fawqa maa yani shay mid ka sarreeyo oo korkiisa ahaaday weeye, yasifuhu ay ku sifaynayaan bihi isaga khalquhu khalqigiisu. Oo Ilahi subxana khalqi waxay ku sifeeyaan waa ka sarreeya Rabbi subxaana wa tacaala, gaar ahaanna kuwa Ilahi subxaana wa tacaala wax la wadaajiya ee Qur-aanku yidhaahdo yani subxaana Allahi cama yushrikuun. Saasuu sheekhu ujeedaa. Dalaalada tadamunka ahayd oon shalay ku tusaalaynay, markii masaajid lagu dhaho guri weyn weeye, laakiin ruuxa masjid aqoon u leh wuxuu fahmayaa masaajidka inuu leeyahay meel imaamku istaago oo mixraab ah, inuu leeyahay mimbar lagu khudbeeyo, inuu leeyahay calaamado laymanka loogu talagalay. Waa dalaalada tadamunka, way ku guda jirtaa masaajidkay ku guda jirtaa, waadna ka fahmaysaa. Walidaalika ruuxu hadduu soo galo meeshii waa masaajid loogu sheegay oo markuu fiirfiiriyo arrimahan sheegayo uu waayo, wuxuu leeyahay war meeshuu masaajid soo maaha, waa maxay mimbarkii aaway oo mixraabkii aaway oo qibladii xaggay ahaydo, saas ka bilaabaya soo maaha. Dalaalada noocaasoo tadamunka la dhaho, sheekhu wuxuu yidhi markii asmaada Ilaahay ku saabsan tahay afar bay u qaybsantaa. Taasuu rabaa inuu ka jawaabo. Marka calaa kam qismin dilaalatu lasmaa'i alxusna min jihati altadamun, waxyaabaha ku guda jira magacyada Ilahay markii la fiiriyo meeqay u qaybsantaa? Aljawaabu, sheekhu wuxuu yidhi hiya calaa arbacati aqsaamin, iyadu waa afar qaybood korkood bay ahaatay. Alawalu, midka u horreeya waxa weeyaan alismu alcalamu almutadaminu lijamiici macaani alasmaa'i alxusnaa wa huwa Allah. Ya alawal waxa weeye alism waa magaca alcalamu ee yani muxuu calanka ah, waa waxa muuqda, almutadaminu ee yani liqsan ee uu ku guda jiro lijamiici macaani alasmaa'i alxusnaa, asmaada Ilaahay ee wan wanaagsan macnahoodoo dhan baa ismiga ku wada guda jira. Wa huwa ismigaasina Allah, waa lafdiga Allah wey. Ilah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walidalika culimada naxwadu waxay yidhaahdeen acrafu lmacaarif waa Allah. Imaam Sibaweyhi ayaa masalada qariray, intii ka dambaysayna waa lagu waafaqay. Ya yani macaarifta luqada carabigu.
Waxay yidhaahdaan waa damaa'irta iyo ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul iyo ismiga al lagu macrifeeyey iyo intaa midkii loo idaafeeyey. Laakiin yani waxay yidhaahdeen categorigan aan wax qaybqaybinayna waa wixii kale, laakiin lafdigan Allah subxaanahu wa tacaala waa ka wada sarreeya waxaasoo idin ya. Marka Allah lafdigaa la yidhaahdo ee magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaada kaloo dhan ayaa yani lagu sifeeyaa. Sheekhu waa mithaalin doonaa. Walihaada, saa darteed buuri sheekhu, ayay ta'tii timaadaa al asmaa'u magacyadu jamiicuhaa idaylkood sifaatin xaal ay tahay nacti iyo sifo lahu isaga ay u tahay, ka qowlihi tacaala, sida halka Alla yidhi oo kale: huwa Allaahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru. Markaad laqbaynaysa waxaad dhihi: huwa isagu Allaahu alla weeye, allihii alkhaaliqu yana abuuridda jaangoynayey, allihii albaari'u yani bilaabayey abuurka ee markaa sidaa ku abuurayey, allihii almusawiru makhluuqa suuro u samaynayay ee suuraynayay. Kulli waxaan ka sifaynaynaa Allah, allihii khaaliqa ahaa, allihii raasiqa ahaa, allihii raxmaanka ahaa, allihii ghafuurka ahaa, allihii ka sifaynayna. Laakiin cagsiga ma dhacdo oo ah in la dhaho al yani qahaar, qahaarkii Allah ahaa ama casiiskii Allah ahaa, oo markaa inta ismiga kala la sifeeyo Allah laga dhigo, maxaan ku dhaha mataqaanaayey sifada kana mawsuufka laga dhigo, Qur'aanku ma isticmaalo. Laakiin asmaada kale oo dhan dabada ka mar, allihii raxmaanka ahaa, allihii raxiimka ahaa, allihii ghafuurka ahaa, allihii waduudka ahaa. Walidaalika wuxuu ku yidhi asmaadan kale macnaheedii oo dhan ismigan isagaa wato oo Allah isagaa sideeda u sita, waana calamun calaa daati illahi subxaanahu wa tacaala. Kaa waa mid. Wuxuu yidhi wanaxwu dalika iyo wixii la mid ah. Walam ya'ti ma imaanin huwa ismiga Allah qatu weligii ma imanin taabican isagoo daba socda oo taabic ama maxaanku idhahdaa nacti u ah ligayrihi min alasmaa'i, isaga keyrkii asmaada ah, isagaa laga tilmaamaayo, isaga laguma tilmaamo. Kaa horta qabso, waa qayb wey qaybtaas. Athaani, midka labaad. Walidaalika markii luuqadaha kale lagu turjumahayo ma fiicna in la turjumo lafdiga, maxaa fiican sidiisa in loo daayo. Innaga in Allah alxamdulilah afkeennaba Allah baa lagu yidhahdaa, soo ma? Laakiin marka qaarkood waa la soomaaliyeeyaa. Dadka culimada qaar waxay yidhahdeen Eebe, Eebe saa iyo saa. Waa sax oo waxaa laga yaabaa dalaalada yani maxaan ku dhahdaa Allah tarjamadiisu inay Eebe tahay, laakiin waxaa fiican Allahdiisa u daa. Maxaa yeelay ismi kaloo dhanood ku turjumtay ma qaadi kara macnihiisa, ma xambaari karo. Luqada af Ingiriiska ah God bay yidhaahdaan, soo maaha? Marka bedelkaad isticmaali lahayd Allah inaad God isticmaasho, waxaa ka fiican Allahda sideeda u daa. Qofka muslimka ha barto, waxaana xaqiiqo ah lafdiga Allah God ma qaadi kara macnihiisa. Luqadaha kalena waa saas. Afka Sawaaxiliga Mungu bay yidhaahdaan. Marka Mungu Allah ma qaadi kara siday ku dhiiso. Kaa marka maxaan ku dhahaa waa caynkaas. Athaani, sheekh wuxuu yidhi midka labaad maa waa midka waa asmaada nooc ka mid ahoo yatadammanu wuxuu gudaha ku wataayoo liqsan yahay sifata daati illaahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa ayuu sifaynayaa, kasmihi sida magaciisa tacaala, Allah waa sarreeyaaye, assamiici, Allah waxaa ka magaciisa assamiic, maqal badane, almutadammini ee haddana watay samcahu alla maqalkiisa alwaasici ee waasica ah jamiica alaswaati, wax alla wixii sawd ah cid dooni ha lahaatee ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaadaa oo waasic yahay. Sawaaun waa isku mid cindahu alla agtiisa siruhaa wa calaaniyatuhaa, midkii hoos loo yidhi ee la saraystay iyo midkii kor loola qayliyey asaga waa isku mid. Wasmihi magaciisa albasiiri, Ilaah subxaana wa tacaala albasiir baa magaciisa ah, almutadammini wuxuu sitaa basarahu naafida, Ilaahay araggiisa yani gudbaya ee fulaya fii jamiici almubsiraati, waxyaabaha la arko oo idil dhammaantood, sawaaun waa isku mid alla agtiisa daqiiqaha midda yani aadka u qarsoonee u yar wa daliilaha midda weyn. Wasmihi magaciisa alcaliimi, cilmi badane, almutadammini ee wata cilmahu alla cilmigiisa almuxiiti ee koobay, alladii midka cilmiga laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi walaa asgaru min dalika walaa akbaru, laa yaczubu uusan ka qarsoomaynin canhu isaga xaggiisa mithqaalu daratin, dhudhacsada yarta ama quraanjada yarta miisaankeeda wax la eg, fi samaawaati kuma dhuuman karo, walaa fi lardi kuma dhuuman karo dhulalka, walaa asgaru wax ka yar bahashaas quraanjada ah, walaa min dalika kaas, walaa akbaru mid ka weyntoona kama qarsoomayn alla cilmigiisa subxaanahu wa tacaala. Wasmihi magaciisa alqadiiri, qadiir la yidhaahdo, almutadamini ee watay qudratahu alla awooddiisa iyo karidiisa calaa kulli shayin wax walba uu kari karo, iijaadan ahaysiin wa icdaaman baabi'in wagayri dalika wixii la mid ah. Tan hadda aan ka dhammaanay iyo ta soo socota waa labada nooc oo asmaada ka mid ah. Oo asmaada qaarna waxay yidhaahdaan culimmadu waxay ku tusinayaan sifatu daat, qaarna waxay kutusinayaan sifatu lficli.
Aad baa culamada uga maqashaan, laakiin af Soomaaligu waxoogaha waa daciif markii halkan la marayo. Waxaana xaqiiqo ah, xaqiiqo waxaa ah qof aan afka Carabiga aqoonin inuusan asmaada Ilaahay dhuuxi karin kuna macaansan karin. Ya qofku marka markuu doonayo markii ismiga Ilaahay la sheego laabtiisu inay gilgilato, maskaxdiisuba inay qaadi kari weydo, waa inuu luqada Carabiga garanayo. Laakiin ereyga markii la turjumo intaa in leeg baa ka soo haraysa. Waad aragteen ya Qur-aanku waa saas oo kale, lakin asmaada ilahi wax qaybaha ugu daran bay ka mid tahay. Qofka af Carabiga yaqaana markii la dhaho huwa Allahu, muxuu ahaa, huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa caalim alghayb huwa arraxmaan arraxiim, huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa almalik alquduus assalaam almu'min almuhaymin alcaziiz, markii la yidhaahdo bal fasir wakaas, gaar ahaan af Ingiriisku isagu kooba sii jira sheekada. Alxakiim baa waxay leedahay wise. Ya war bal Arraxmaan noo fasira, waxay leedahay most merciful. Garanaysa kalma jiro sakaraada ruuxii marka intuu tarjamada ag fadhiisto bal baa la ii fasirada un haya, wax yar baa lagu soo caanateeli karaa. Laakiin markaad rabto inaad asmaadan fahamto waa inaad luqada Carabiga isku daydo inaad wax un yani muxuu ahaayey, haddaad rabto ha ku hadlin, laakiin heer aad fahmi karto. Ilan luqaddu waxay martaa afar marxalo yidhaahdaan. Luqadda inaad akhriyi karto, inaad fahmi karto marka lagu hadlayo, inaad adigu ku hadli karto, inaad qori karto. Labada marxale ee marka inaad luqadda wax ku qori karto iyo inaad ku hadli karto waxoogaa bay u baahan yihiin. Laakiin inaad luqadda barato sida loo qoray ee loo higaadiyo iyo inaad barato maxaan ku dhahay inaad fahamto ruuxa ku hadlahaya ma foga, meel dhow wey. Walidaalika afka Ingiriiska dadkeennan in badan ka mid way fahmi marka lagu hadlayo, lakin iyaga hadla haddii la dhaho xoogaa waa gebi dhacayaan. Soo xaqiiqa maaha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala yani luuqadan uu u doortay kitaabkiisa, haddaad xataa maxaan ku dhaha luuqa ahaan u baran weyday, heer aad khudbada fahmi karto ood Qur-aanka fahmi karto ood xadiidka fahmi karto, waa marxalo waxoogaa dadaalhun kaaga baahan. Marka sifatu daat iyo sifatu lficli maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin sifatu asmaada qaar ka mid ah markii magacan la sheego mashii'ada iyadoon yani muxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala aan loo fiirinin buu Ilahay kutusaya subxaana wa tacaala. Bimacnaa goor walba Ilaahay waa ku sifaysan yahay arrintan. Laakiin midda soo socota arki doona waxaa la dhahaa sifatu, waxay kutusayaan sifatulficli bay kutusiyaanoo waxaa lagu dhihi sifadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkan ayuu ku sifaysan yahay goortuu doono iyo qaabku u doono. Doonid baa la socota kuwan, laakiin doonid lama socoto, waa automatic. Sida Ilahi subxaana wa tacaala waa samiic, mar walbu wax maqlaa, waa basiir, goor walbu wax arkaa, waa caliim, goor walbuu aqoon badan yahay, waa qadiir, goor walbuu wax kari karaa Rabbi subxaana wa tacaala. Asmaada marka noocaas oo kale ah way mid uu leeyahay maa yatadamanu sifata daati illaahi. Walidalika wuxuu yihi kasmihi as-samiic, goor kastuu wax maqlaa Rabbi subxaana wa tacaala. Haddana wuxuu keenay ismiga Ilahi subxana wa tacala dhahaa albasiir, haddana wuxuu keenay alcaliim, haddana wuxuu keenay alqadiir. Asmaada noocaas oo kale ah ee goor walba Ilaahay ku sifaysan yahay dalaaladooda waxaa la dhahaa waa dalaalatu tadamun, waa sifatu addaat, daatada Ilaahay baa wadata subxaana wa tacaala sifadan goor walba iyo goob walbaba. Kaa markaad saa u fahamta ka dambe. Athaalithu, ka saddexaad, Sheekh wuxuu yidhi maa waa ismi yatadammanu gudaha ku sita sifata ficli illaahi. Ya Ilahi subxana wataala ficilkiisii ayuu maxaan ku dhaha kutusahayaa. Wuxuu yidhi kalkhaaliqi, ugu fiirso uga duwan yahay samiic iyo khaaliq say u kala duwan tahay. Alkhaaliqi waa Allah wax abuura. Goormuu wax abuuraa? Goortuu doono dheh. Yuu abuuraa? Wuxuu doono. Sidee u abuuraa? Siduu doono. Qur'anka waxaa ku jirta yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ya wuxuu doonuu abuuraa Ilahi subxaana wa tacaala. Doonid maadaama ay la socoto Ilahi subxaana wa tacaala uu wax abuuro. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala waa taqaanaan yani qadarka markii la sharxayo waxaa la yidhahdaa afar marxaluu maraa qadarka. Maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagay ka bilaabataa maraatibteeda? Alcilmu alazali. Ilahay waxaa jiray subxaana wa tacaala waqti uusan wax makhluuqa abuurin Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddana markaas Ilahay subxaana wa tacaala uu jiray oo joogay oo uu khaaliqna ahaa, oo sifada khaaliqnimada waa watay, maxaa yeelay wuu kari karay inuu abuuro. Ya marka waxaa weeyaan alcilmu alazali bay ku bilaabataa. Waxaa ku soo xiga alkitaaba. Ilahi subxana wa taala qalinka intuu abuuray inuu yidhi qor maqaadiirta makhluuqaadkan abuuri doono, maqaadiirta lagu kala wari doono qor. Markaasuu qalinkii maxaan ku dhaha mataqaanaaye qoray maqaadiirtii. Markii maqaadiirtii la qoray muddo dheer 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 kadib, sida Bukhaariga ku taalla, ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana wa kaana carshuhu cala almaa. Ya 50,000 oo sano ka hor cir iyo dhul toona intaan la abuurin waxa ku dhex jira iska dhaaf. Bani aadamku waa gadaalka dhalad, dhulka carradii laga aruuriyaa laga abuuri doonaa gebigiisaba.
Cir iyo dhul intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa maqaadiirta la qoray. Marxalo wey. Marxalada ku xigta waxa weeyaan waa mashiicada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu doonay makhluuqaadka in la abuuro, nooca loo abuuro. Marxalada ku xigta waxa weeyaan waa iijaad iyo khalqi, wixii bannaanka loo soo saaro la abuuro wey. Waxaan u socdaa marka alkhaaliq waa Allaha wax abuura, goortu doonuu abuuraa. Albaari waa Allaha wax bilaaba, goortuu rabuu bilaabaa. Almusawiru waa Ilaaha suureeya makhluuqa, goormuu suureeyaa? Dee goortuu doonuu suureeyaa. Wagayri dalika buu maxaan ku dhahan sheekhu yidhi kuwaas kuwa maxaan ku dhaha lamidka asmaada nooca u shaqaysana dalaaladoodu waa dalaalatu waxaa la dhahaa alficil, oo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu doonuu sidaa sameeyaa. Sheekhu sifaatku ku keeni doona marka soo celin doonaa intaan kaga tagno. Alraabicu, nooca afraad ee asmaada Ilahay ka mid waxa weeyaan maa yatadammanu, mid wato oo tadamunsaday ama gudaha ku sita tanazuhahu, Ilaahay subxaana wa tacaala hufidiisa iyo ceebka ilaalintiisa, can jamiici naqaa'isi, waxyaabaha nuqsaanta kulligood buu ka ilaalini, kalquduusi oo kale. Dhaardho baan soo marnay. Alquduus maxaan ku fasirnay? Alquduus ya ustaad alraasiq aniga uma qorinba, muxuu ahaa? Safka horu geliyey miya? Alraasiq waa Allah wax arsaaqa. Goormuu arsaaqaa? Markuu doono. Qur-aanka waxaa ku jirta yabsudu risqa liman yashaau, soo ma? Qoladii Ilaahay waa bakhayl dheheen, Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala yunfiqu kayfa yashaa, soo ma? Marka waa raasiq, waa sifatu ficli weeye oo Ilahi subxana wa taala ciduu doonuu arsaaqaa bigayri xisaab, yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, wuxuu doonuu ku arsaaqaa Ilahi subxaana wa tacaala. Qaybtaas marka mid noqonaysa aniga ima qorin sheekh kitaabkan. Yani alquduus baan marayay. Sifaadka ama asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala wadata yani tanazuha waa sida quduus, waa Allaha daahirka ah Ilahi subxaana wa tacaala, waa alla nazahan oo daahira oo daahirka ah wax alla waxaan Ilahay u qalmin subxaana wa tacaala ee aan qabanin. Assalaam baa ka mid ah, waa Ilaaha nabadgalay, ceeb iyo dhaliil iyo nuqsaan buu ka nabadgalay. Marka afartaas ay u qaybsamayaanoo waa wax runtii markaad ismiga saa u maqashaba maskaxdaadu way soo dhufanaysaa. Ma kii Ilaahay nasahayay baa ismigani, mise waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha mashii'adiisa ku xidhan sida khalqiga iyo risqiga iyo maxaan ku dhahaa ku tusinayey, mise waa kii daatada Ilaahay wata sida maqalka iyo aragga iyo awoodda iyo cilmiga iyo raxmadda, mise waa kii Allah ahaayee asmaadoo dhan ba gudaha ku watay isagu maxaan ku dhahaa mataqana lafdiga caamka ahaa? Afartaas oo qaybsamaan buu sheekhu yidhi. Waa kulligood yacni kutub mujalladaada laga qoray mid walba gaarkiisa, laakiin hadda sheekhu wuu soo aruuriyey si ardayga bilowga ahaa uu horta suurada u qaato, kadibna usii socdo insha Allahu tacala. Intaasaan ku daynaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.